Ciqaab ku mudan maayo Doctor Cabdiraxmaan inuu xisbiga Wadani ka dhex samaysto xisbiga Wicid, ma ku mudanayo. Moogana ciqaab ku mudan maayo inuu xisbi Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani ku arko inuu weelkii berritoole uu xilka ku tegayey uu soo qaatay, ciqaab ku mudan maayo. Inay sababto maaha mooshin, inay sababto maaha dacaayad, inay sababto maaha aflagaado, inay sababto maaha ku-xumayn, inay sababto maaha dadka aynu ka reebno oo dadweynaha aynu ka reebno oo gooniha u istaago. Haddaba maqlaysaa, isaguna inuu sameeyo maaha wax qalada oo ka dhana wadajirka, midnimada iyo xukuumaddii aniga iyo isaga iyo dadweynuhuba ay wada dhisaayeen. Raallina kama nihin, raallina ka noqon mayno dushayada in wax ummaddaa kala diraya oo waxa weeye kala baabiinaya. Raalli ka noqon mayno, roorona raalli ugamaanaan ahayn. Halkaa qodob soo caadi maydaan fahmin. Halkaa markay xaajadu marayso ayaa dee runtii inamo aanan de anigu awood bau lahayn aan soo kaxaysto oo dalab ku yimi xukuumadeed oo guriga joogay laga gooyey lacagtii mishaarka ahayd, fakadna waa la qoray ciidamadoodii. Haddaa maqlaysaan, qof kastoo yaag istaagana xil baa loogu yeedhaa. Tiim dhan oo aflagaado iyo qalalaase wadana waa la diyaariyey, mooshinaa la kiciyey isagii ninkan kale ka dhana oo cadaalad daraa. Si aan anshaxa ka baxsan ayaa loola dhaqmay isaga. Dood uma taagni aniga sidii isaga loola dhaqmay, lakiin waxaan dood ka taaganahay anigoo Liibaana inaan mabda'a aan aaminsanahay een u arko wadajirka, walaaltinimada iyo mustaqbalka dheer ee wada noolaanshaha ummaddan inaanan marnaba ka gorgortamin. Subaxba halkay taagantay aanan ka gorgortamin. Negotiation ma laha, wada hadal ma laha, talada waa la wada leeyahay, laakiin tu la isku jujuubo nin qaadanaya inaanan ahayn. Ragna waa ogyahay, rag horena waa ogaadeen, qaarna gadaal bay ka ogaadeen. Ragna waa ogaadeen, qaar harana, qaar dambena gadaal bay ka ogaadeen. Horta arrintu dagaalkaasay ahayd oo wax weyn oo dhiba oo ku jirtay ma jirin. May ahayn dhib qabali ku salaysan sidaa moodaysaan, manay ahayn dhib ku salaysan cid kaloo gaara. Xaajadu iyadoo halkaa marayso oo waddadaa galbeed la yidhi 60 ciidanaa lagu sii daayey, halkaa biriishka dhinaca hauga tallaabe, dhankaa kalena hauga tallaabe, oo iddada ay ku dhimatay cusbitaalka Cosaba naftu kaga baxayso la yidhi ha ag mare, oo ciidan gurigii ay yaallaan, ayaa waxaan u qaadan waayey anoo ciidan guriga ii joogaan oo ay hubaysan yihiin oo xukuumadda gacanteeda ka timi in ciidan kale laga soo daba diro. Maa ku dhex dhintay ahayd. Waxaan qaadan waayey aragti bisha 6deedii 5tii galabnimo Hotel Ambassador waxaa igu yimid taliyaha bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii lay walaaqayey fajida ee laygu xidho iyadoo aragtida marmarsiyo looga dhiganayo. Way la noqon weyday. Liibaan baa aragti diiday oo midnimada reerka ku salaysan in lagu xidho, laakiin taliyaha bilayska ii yimi oo la yidhaa Cabdidheere. Cabdidheere wuxuu ii tilmaamay oo ii sheegay in ina reer Gabdoon uu qabo, inankiisuna ina reer Gabdoon uu qabo, uu yahay double reer Gabdoon. Waxaan taliya, maxaad doonaysaa? Yaa yaqaana baa layidhi. Waxa layidhi Faysal Xiis baa yaqaana. Faysal baa igu yidhi waxa ku doonaya oo guriga igu yimi taliyaha bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdidheere. Muxuu kaa doonaya? Ma garanayo. Waxaan u dhel Ambassador baan casarkii fadhiistaaye, dee halkaa ha igu yimaado. Waxaa ii yimi taliyihii bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyahaas wuxuu ii sheegay inuu arrin iiga baahan yahay, isna uu ii fulinayo wax kasta oo bilayska khuseeya. Waxaana arrintu maxay tahay, taliya? Wuxuu intaanan arrinta odhanin, khadkaaga telefoonka nambarkaagii hortay si aan kaala soo xidhiiray. Taliyuhu wuxuu telefoonkayga kusoo daayey $3,000 oo lacagta dollarka Ingiriiska ah. Waan yaabo, waxaan taliya, lacagtani maxay tahay? Wuxuu yidhi shir saxaafadeed baad qabanaysaayo waxaad odhanaysaa waxaan taageersanahay arrinta banka Qoolcaday, filinka Qoolcaday halku ka yimaan idiin sheegaya. Waxaan taliya, waxaanan garanay weligay kama hadal. Maalintii hore xaafadda iyadoo dhan iyaacisay Salaxlay tagtayna Ma tegin oo gurigaan iska jiifay masallaha. Haddaba wallaahi sidaa dee weliba lacagtii rasiirkiina waan hayaa. Masallahaan iska jiifay. Taliya wuxuu igu yidhi, "Liibanow, waxaan doonayaa inaad intan shir saxaafadeed ku qabato, wixii dambena waynu ka wada hadlaynaa. Waxaanad odhanaysaa banka Qoolcaday waa wanaagsan yahay oo dadka waa u faa'iido banka Qoolcaday." Waanaan idiin soo dhigay risiidhada. Weligeyna wax dee risiidha iyo dhaqankaa ma aqoon, laakiin dee wax dhib weynima kuma jirto. Dee waa lacag saadoo la diray, wax ku dhex jira maba jirto. Waxaan weligay waxaanan garanaynin kama hadal. Halkaa waxaa degan shacbi danyara oo arigoodu ay cunaan. Bankuna banka aroori ma leeka. Waa aragtidii aan dhiibtay, dembiyo qalad waxay doontaba ha noqoto ama kacdoon dadweyne ha noqoto, annagaa personally wada hadlayna. Bankuna banka aroori ma leeka. Reer dhano Daawud Garxajis la yidhahdaa intaa yar bay ku meermeeraane. Ma waxaa loo xidhayaa caws guud oo deetana guddi baa furaha loogu dhiibayaa dadka danyarta, inaan cid kalena ka daaqin, iyaguna abaaraha ay galaan, inta kalena ay ka meermeeraan? Wuxuu yidhi, "Anigu tafaasiirku siin maayo, waxaad ii odhanaysaa uun intaa. Tafaasiir ka bixin maayo, xukuumad miyihi, laakiin si aanan dadka deegaanka isugu dhicin, dadyowga la aaminsan yahay baa taye, waxaad odhanaysaa uun, Liibaanow, banka." Intaasi marka ay tay ayaa Facebookaygii la jabsado. Waxaa lagu soo qoray "Banka Qool Caday lacag baa laga cuna." Waa qoraal oo la jabsaday oo la soo geliyey. Maanta waxay gala hadlay bilayskii. Markii dambena waxaa la soo geliyey bankii Qool Caday. Eeg, waa dabinkii maaragta, bankii Qool Caday baa la soo geliyey. Facebookaygii markii la soo geliyay, anina wariyaa u yeedha Horyaal TV way hayaano soomay deyn. Waxaan arrintaa banka Qool Caday nin diidanna meehi, nin taageersanna meehi, waxay taba garan maayo, yaa laynoo tafsiiro. Waxaan tidhi yaan dabin lagu gelina halkaa ma aragtaan, ha laynoo tafsiiro. Yarkii miidiyaha ayaa la qabtay, canjaladii baa la akhriyey 5tii galabnimo, iyadoo laygu ogyahay in ciidan guriga joogaan ayaa ciidan kala hubaysan oo baraboga saaran oo jiriya la diyaariyey. Maan diidin xadhigga. Xadhigga rag baa loo sameeyey, siyaasi oo dhanna waa la xidhay, madax dhaqameedna waa la xidhay. Horta dee xadhigga nin diidan maan ahayn. Haddii la yeedho aayar baan tegi lahaa, haddii telefoon laysoo dirana aayar baan tegi lahaa, haddii laygu dhaa dhaqaajina aayar baan tegi lahaa. Laakiin waxaan diiday barabogos rag saaran oo cadhaysan oo aanan qof garanaynin in baaskoolada dakada laygaga qabto, laba nin gacmaha kala qaadaan, gaari qasab laygu saaro barabogosa, oo inay gang yihiin oo aan nin dirays xidhnayn, iyo inay jiri yihiin iyo inay shufto yihiin iyo inay waala yihiin midna aanan garanaynin. Gaadhigii markaan raacay baa halkaa shiliish layga geliy, lagu dhufta qac, labada gacmood baa la qabta, halkaa lugtana waxaa lagu dhuftay qori dabadii, xaggaa dambena qori baa lagu dhufta. Midna dhirbaaxo ayuu la dhacayaa ku yaroo dhuuban oo madow, isaguna dhirbaaxada wejiga ayuu adeegsanayaa. Ilaahay baa yaabii keenay. Iyar markaan halkaa fadhinay baa lay geeyey saldhigga la jaara Shiraaqle ee Macallin Haaruun. Deetana saldhiggaasi dumar iyo malaadad baa soo yaraag istaagay, askarina wuu xanaaqay sida layla dhaqmayo. Ninkii saldhigga haystay wuxuu dalbaday in si deg dega looga saaro. Saddex gaari oo qabaalaa la keenay. Waxaa la yidhaha laga wareejiyo waddada Daamiita New Hargeysa yaan la marinin, ee ta madowga iyo balliyada la dhex marayo ha laga wareejiyo, xaruntii CID da ha la geeyo. CID dii markaan tegey qol yar bay geliyeen ciidamadii. Mee gawaadhidaa layga reeba oo si wanaagsan dee runtii wax dhiba iyagu aan ii geysanoo. Saddexdii qabaal markii layga reebay, dibadda laygaga reebaa, qorya lay geliyey, afka iyo sanka ayaa sidaa loo qabtay iyadoo la dalbanayo muxuu ahaaye passwordka telefoonada. Ilaahay baa yaabii keenay. Markii uu soo galay gaariga uu leeyahay Cabdidheere ayaa la yidhi gaari uu soo galay, uu soo galay oo waa la yaacay. Yaa soo galay baa ninkuu yidhi. Wuxuu waxa soo galay taliyihii bilayska oo daaradda fadhiya. Horta markaasay iyadu joogsatay in dee gacanka adeegsigii ay dhacdo oo ay samayso. Lugta way dhiigaysaa, halkana dhiig baa ka socda, dhabarkana jug weyn ayaa ku jira. Waxaan dalbaday biyo, waa shaygii quraactay ee aan markaa cabaayey.
Aan lahaa warbiyey doona. Hawada iyo oxygentuna runtii aad bay igu yaraata, oo waa tii bahasha asmada laga keenayay si aan hawada ugu furo. Taana waxaa kalifayay runtii dee isku qabashada afka iyo sanka. Dhalinyaradaasi way caytamaysay, way xanaaqsanaayeen, runtii aad iyo aad bay u xanaaqsanaayeen. Cadaawad fog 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 ba ka muuqato, cadhaysan oo runtii aad u cadhaysan. Waxyaalihii dee muxsooyinkii ugu waaweynaa bay kamid ahayd. Halkaa markii aan tegey subaxii, waxaa la dalbaday warqad rumaana mobilka lagu baarayo iyo 7 cisho rumaana. Maxkamaddii baanu gelinay, la geeyey salaadii subax markii dee waagu beriyey. Saddex qabaal baa afarta saaran. Waxaan war maariga ka xisaabtan, hal gaadhaa kugu filan oo dee ciidanba ma watide inaad maxkamadda tagto. Saddex gaari oo qabaala ayaa runtii qaaday. Saddexdii waxay dalbadeen in laba warqadood loo saxeexo ah rumaan inta la maxkamadaynayo iyo intaa warqadii mobilka lagu fasaxayay. Mobilka markii ay marayso, mobilkaygu dee waa mobile la xidhiidha salaadiinta Somaliland, la xidhiidha salaadiinta iyada, madax dhaqameedka iyaga iyo siyaasiyiin fara badanba. Cadhada dhalinyarada ka muuqatayna way ii muuqatay, oo odaygii u horreeyey ii soo gala waxaan faray inuu tago taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka in mobilkayga xidhiidhada iyo dadkaan la hadlayo dee dhalinyaradaas deydeyayaan, waan wax dembiyo dee Liibaan aanu jirin, mobilka muxuu ahaayey dee laga qaado dhalinyarada xadhaysan. Waxaa u tegey nin la yidhaahdo Ibrahim Raage oo reer Gabdoona. Deetana waxaan u tegey buri taliyihii nabad sugidda, waxaan ku idhi, war mobilka ka qaad, haddaba maqlaysaa, oo dhalinyarada cadhaysan oo gacantooda mobilka ku dhacay ka qaad. Sida lai sheegay, mobilka odayga taliyaha ayaa muxuu ahaaye la wareegay. Intaasi markii ay dhammaatay, waxaa lay keenay jeelka weyn. Jeelka weyn madayaca iyo dadka timbida qaba iyo qolka 13-ka qof ay ku xidhan yihiin, oo dee jeelasha dalka o dhan iska wada garanaysaan. Taa mooyaane, la dhaqanka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood runtii dee niman aad u wanaagsan bay ahaayeen. Nin igu yidhi aniga Yonis bay dhalayoo Ciise Muusaayo haysta, oo igu yidhi Xasan Dalabna, odayga Dalab Ciise Muusena waayo adeer ayaa markaa jeelka haysta. Odaygaasi oday yaroo boqor buu ahaa oo subax walba maaragtay idul taagan, xaaladeyda weydiinaya, aada u qiimo badan. Wuxuuna yidhi aniga dee waxa weeye war Yonis bay dhalayoo abtibaadii tayoo dee dhibintaa kugu filan, dee faraqabaad ku haysataaye, qolkaa dhowr iyo labaatanka, muxuu dhowr iyo tobanka qof, 13-ka qof iskaga jiraan iska gal, muxuu ahaayey dee cunteeda. Marka nimanka cuntada la igu dhiibayay CID da joogaa shantii galab ilaa maqrib, salaadii maqrib markii la qabanayay ilaa subaxii hore, intaa horta cunto afkama saarin. Waxay isu ka qaban weyday hoo cuntadan kuu sidnaa iyo dhibtii ay geysteen. Marka Liibaan baa cunto diido, strike diiday markay suuqa ku maqlayseen. Runtii dee may ahayn inaan anigu strike iyo cunto diidaye, ee waxay ahayd aamin darrada igaga dhacday. Dee qof intuu midi kuu sito haddana kule hoo waxaan cab, dee labadaas isu kaa qaban mayso. Waxaan idhi wax cuntaan cabayaa ma jiro. War qof baanu dibadda kaaga qaadno, dibadda taagana qoysaskii baa keenayay ummadii kale, hoo cuntadan cun. Marka taa iyada waan diiday. Waxaan waxay isu kay qabanaynaa afka iyo sankay qabataan oo naqaska igu dhejisaan, in gaarigii baraabogosta igu soo dhex qaraacdaan iyo inaad tidhahdaan hoo cuntadan cun. Labadaas niman yow isu kay qaban maysee, dee cuntayda waxba idinkama geline, wixii aad fushanaysaan iyo wixii aad samaynaysaan sameeyo. Nimankaasi taliyaar bac baa la yidhaha, waa runtaa, gobgoba dhashay weeye. Wuxuu yidhi cuntadii markaa iyada waan diiday. Duhurkii markii ay labadii ahayd ayuu taliyaar baci yimi. Wuxuu yidhi sidan ku noolaan maysid, waxaa la sheegay shalay maqribkii in aanad muxuu ahaay qadadii shalay tole kugu dambeysay, maqribkii lagu soo qabtay, afka inaad wax saarta diiday. Waxaan idhi nimankaas ilaa shalay daan wada joognay, dee dhibaatooyin ba iga soo gaaro, waxaanu nabara dadkii sameeyey, saaka cunto ka cuni maayo, halkanna waxbaba igaga mudano, dee waa taa dhiigaysa.
Wuxuu yidhi, nin baan kugu yeeri doonaa yar egeega. Ninkii waxaan ka dalbaday oxygeenta, runtii aada igu yarayd, dhibtii soo gaadhay, jugihii afkii sankii laysu kay qabtay. Waxaan weydiistay taliyaar bahasha asmada la nuugo. Asma maan lahayn, laakiin waxay furtaa airwayska ama hawada. Taliyaar bac markiiba nin buu diray, wuu keenay. Wuxuu keenay in bahasha oxygeenta la nuugayo, asmada lay keeno. Waa nafisay, xoogay baan yar nafisay oo aan keena. Waxaa maxaabiista lasoo yara daayay gelinka hore. Marka wuxuu yiri, halkaa masaajidka koonihiisa iska yara fadhiiso inta gelinka hore. Waxaana dadka la xareeyaa, waan filayaa 1da mise 2da mid bay ahayd, oo dib loogu celinayaa goobtii. Intaan hawada joogo maan qaadanay, lakiin intaan gudaha ku jiro bahashaas ayaan nuugay. Halkaa markii aan marayo ayuu yiri, miyaad wax cunaynin? Waxaan idhi, taliyaar bacow, ma waxaad danaynaysaa inaan wax cuno? Haa. Cidaan aaminayaaba ma jiro. Haddaa maqlaysaa, 12 sano dee siyaasaddii aan ka shaqaynayay baa sidana, intii isoo qabatayna sidan ay samaysa, adiguna waxaad samayn allaa ogo, aqoon kuuma lihi. Waa markaa markuu ii sheegayo inuu abtiyaano ahay oo Yoonis dhalay oo dee maaragta inaan cuntayo ay muhiim tahay, isna aanu wax dhiba wadin. Deetana waxaan, taliya Arbacow, ma doonaysa inaan qadeeyo? Haa. Qof aan garanayo qoyskayga gacanta ha iga saaro, adiguna ha noo dhaxayn. Soo sarkaalkii haystay matid jeelka weyn. Taas haddii aad samayso waan cuntaynaya, oo dee nin naftiisa ciqaabaya oo dhibaato u geysanaya maihi anigu. Deetana taliya Arbac wuxuu yidhi, saasaan samaynaya, yaa doonaysaa inay kuu keeno? Waxaan hooyaday gacanteeda qadada ha ka soo saarto iyo quraacda, iyadu gacanta ha iga dhiibto. Ninkii taliya Arbac wuxuu yidhi, waa yahay. Qadadii waxay timi baaro ilaa 3dii. Intii hore de waa laysdiidiidanayo, askarta waxa weeyaan waajib inay kasoo qaadaan qadada oo ay qofka ugu keenaan jeelka, laakiin diidmo xaggayga ka timi daraaddeed iyo aamin darro ayaa iyadu sababtay inay ilaa iyo xadka ay habsaanto. Salaaddii maqrib ilaa 3dii galabnimo ayay qada timi. Dee anigoo iska basbeelay maxaabiistii baan u tuuray markaan mar darsaday. Deetana matagbaa markiiba iyadana waxyaala isku kaxsanaaba isku wada kacay. Arrintii jeelku markii ay timi ee aan soo dhammaystay 8dii cisho, waxay yimi ugu yaraan 50 oday oo reer Gabdoona. Waxay dalbadeen in sii deyntaadu ay ku xidhantahay inaanad shar iyo khayr toona sheegin, shar iyo khayr inaanad sheegin. Waxaan idhi, oo shar iyo khayr miyaanan qof aadama ahayn? Garab labada garab waxa iga saaran Munkar iyo Munkiir. Haddaan shar qorayana Munkar ma odhanayo ma samayn kartid, haddaan khayr qorayana Munkir ma odhanayo ma qori kartid. Ama waxaan malaa'igta garbaha iga saaran iyo Allihii abuurtay wuxuu yidhi, adduunyada joog, haddaad khayr shaqaysatana jannadaad leedahay, haddaad waxa weeye shar shaqaysatana cadaabtaad leedahay. Goormay beeldhani damaanad ka noqotay qof afkiisa? Waxay dhahan waa ta quraateena lagu xidhay shuruudda sii deyntaada. Waxaan haddii ay sidaa tahay waan saxeexayaa. Waan ku duugay oo waxaan saxeexay inaanan samayn. Intaan taasi iman, dad fara badan baa yidhi 5 sanaa la xukumayaa, waxaanu baryaynaa shantaas sano inaan lagu xukumin. Waa laba miduun: inaad taa saxeexdo dalka dhex fadhido iyo in 5 sano lagugu jiido. Taana waxaa kalifaysa isfahan waaga. Warqaddii baan soo saxeexday, koobigeedii baan jeebka iska soo gashaday, waan soo qaatay. Warqaddii markii ay qayb ka mida qoysku diiday ayay yidhahdeen, maxaa ku xukunteen? Oo saalir banka qolcday oo markaaseen dee taa noogu qora, waxaan kale waa maxay? Calaa kulli xaal, warqaddii waynu soo qaaday oo waana ka imi. Iyadoo ay taasi jirto oo xaal bartaa marayo oo garnaqs xadhigayga uu ka horreeyey garnaqsigii aan sii daayey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumad iyo beeshii Garxajisba cidi kasoo jawaabi weydo, jawaabteedu tan noqotay, ayaan dee waxna waa xul waxna waa xale xalkii qaatay. Waxaan dhakada saartay dhib wixii dhacday iyo isfahanwaa wixii dhacay inaan anigu qaadanayo, oo anigu aan waxa weeye de runtii dhakada saaranayo. Waana tii aan de idiin soo qabtay. Mar labaad idinma garnaqsan, lakin waxaan dhakada saartay dhib wixii dhacday oo dhan. Dhibtaa waxaa ka mid ahayd 5 bilood oo wanjala. Waxaa laygu wanjalay lix nin oo mushaarkoodii la gooyey. Aakhirkii waxaa namadii looga yeedhay CID da oo layidhi shaqaa laydinku abuurayaa ee tallaabo kasta oo dee dhacaysa soo tabiya.